Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey ee dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah ururka Xamaas oo maanta muujiyay bandhig cajiib ah oo ay kusoo bandhigeen hub ay ka furteen ciidamada Israel xilli ay sii daynayeen la haystayaal lagu bedeshay in ka badan 600 oo Falastiiniyiin ah. Weli waa ay sii socdaan fariimaha ay Xamaas u dirayso Israa'iil ee goobaha wareejinta maxaabiista. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay si aamusnaan u casriyeyneysaa oo ay ballaarinaysaa awoodeeda gantaalada ridada dheer xilli ay xiisada gobolka sii kordhayso. Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Kooxda M23 ee bariga dalka Kongana waxa ay qabsatay dhul hor leh xilli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay war ka soo saareen. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena caawa. U diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaynu ku bilownay ururka Xamaas ayaa maanta sii daayay lix maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo ah tiradii ugu badneed ee hal maalin la sii daayo tan iyo markii uu dhaqan galay dabayaaqadii bishii Janaayo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza oo soo gaaray heer gabagaba ah, halka Israa'il maanta sii daysay 602 maxbuus oo Falastiiniyiin ah. Israa'iiliyiinta ay maanta sii daysay Xamaas ayaa kala ah Avera Mengistu, 37 sano jir Itoobiyana haystana jinsiyadda Israel, kaasoo lagu qabtay gudaha marinka Gaza sanadkii 2014-kii markii la sheegay inuu si iskiis ah u galay Gaza, xilliga oo ay xabsiga dhigeen maamulka amniga Gaza ee hoostaga ururka Xamaas. Hishaam Al Sayid, 37 sano jir ah, ayaa isagana galay marinka Gaza bishii Abriil sanadkii 2015-kii, waxaana gacanta ku dhigay oo xabsi geliyey Xamaas, waxa uuna muddo kooban ka tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil. Tal Sham oo 39 sano jir ah waa Israa'iili haysta jinsiyadda Austria, wuxuuna ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay howlgalka 7-dii Oktoobar 2023. Eliya Cohen, 27 sano jir ah, waa maxaabiistii la qabtay 7-dii Oktoobar 2023. Omar Wenkert waa 23 sano jir, waxaana sidoo kale la qabtay 7-dii Oktoobar 2023. Omar Shem Tov, 22 sano jir waaye, waana xirfadle aqoon durugsan u leh barnaamijyada kombiyuutarada, wuxuuna isaguna ka mid ahaa maxaabiistii la qabtay 7-dii Oktoobar 2023. Sii deynta maxaabiistan waxay Xamaas ku soo bandhigtay fariimo kala duwan iyo tiro badan oo ciidamo ah oo sita hub ay ka furteen ciidamada Israa'iil, iyagoo bandhiga ku sheegay in ay ku muujinayaan midnimada kooxaha iyo sidoo kale dadka Falastiiniyiinta Gaza, xilli bay sheegeen Israa'iil ay ku jirto kala qaybsanaan weyn. Dhinaca kale, 602 maxbuus oo Falastiiniyiin ah ayaa laga sii daayay xabsiyada ay ku jireen ee Israa'iil, waxaana ka mid ah 110 maxbuus oo Israa'iil horey xabsi daa'in ugu riday, waxaana kaloo ka mid ah 445 maxbuus oo ciidanka Israa'iil ay ka xireen marinka Gaza inta uu socday duulaankooda soo bilowday bishii Oktoobar 2023. Ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa hore sidaanoo kale waxa ay u sameeyeen bandhigyo ay kusoo bandhigeen waxyaabo cajiib ah oo ku saabsan dagaaladii ay la galeen Israa'iil marka ay wareejinayaan maxaabiista laga qabtay Israa'iil. Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabina waxa uu si aamusnaan ah u casriyeynayaa oo uu ballaarinaya awoodiisa gantaalada ridada dheer, sida ay muujinayaan sawiro dayax gacmeed oo dhowaan la daabacay. Fabian Hinz oo ah cilmi baarid difaaca iyo militariga ah oo ka tirsan Machadka Caalamiga ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda ee magaciisa loo soo gaabiyo IISS ayaa ku falanqeeyey sawirada warbixin la daabacay Khamiistii. Riyaad ayaa markii ugu horeysay samaysatay gantaalada ridada dheer 1980-meeyadii, taasoo jawaab u ahayd dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq iyo awoodaha gantaalada ee ku fiday gobolka. Faahfaahinta ku saabsan horumarinta barnaamijkeeda gantaalada tan iyo markaas ayaa ahayd mid gabaabsi ah, iyadoo Boqortooyada Khaliijka ay dhif tahay inay si cad u soo bandhigto hubkeeda ridada dheer. Warbixinta IISS waxa ay heshay wax u muuqda dhismo saldhigga gantaalada dhulka hoostiisa ah oo u dhow magaalada Alnabhaniya ee bartamaha dalka Sacuudi Carabiya. Dhismuhu wuxuu bilaabmay 2019-kii, wuxuuna inta badan dhammaaday horaantii 2024, sida ay xogtu muujinayso. Awoodaha gantaalada ridada dheer ee Sacuudi Carabiya ayaa ah mid si weyn u qarsoon.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sameysay dhoolatus military oo aada u ballaaran, iyadoo soo bandhigtay gantaaladeeda nooca balastiiga ah ee loo yaqaano Dongfeng -3 oo Shiinaha uu sameeyey sanadkii 2014-kii, iyadoo markii ugu horeysay ay soo bandhigtay gantaaladaasi, iyada oo qeyb ka ah barnaamijka hiigsiga ee 2030 ee Sacuudi Carabiya si loo kala saaro dhaqaalaha markaasi loona dhimo ku tiirsanaanta saliidda. Boqortooyada ayaa isku dayeysa in ay kor u qaado warshadaha waxsoo saarka difaaca gudaha. Maqnaanshaha muuqata ee isticmaalka gantaalada balastiiga ah ee ololaha Sacuudi Carabiya ee ka dhanka ah Ansaarullaahi Alxuutiyiinka Yemen waxa ay muujinaysaa in nidaamyadani ay u adeegi karaan wax ka hortag istaraatiiji ah oo ka badan awoodda dagaalka, ayuu yidhi amaba uu qoray Henzi. Sacuudi Carabiya muddooyinkii dambe waxay xiisad kala dhexaysay ururka Xuutiyiinta Yemen, khilaafkaas oo sababay dagaalo lagu hoobtay oo ka dhacay gudaha dalka Yemen, kadib markii xulafada Sacuudi Carabiya oo Imaaraadku uu ka mid yahay ay weerareen kooxda Xuutiyiinta Yemen, walow heshiis la gaaray 2019-kii, kadib markii Xuutiyiintu ay duqeymo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku weerareen bartamaha dalka Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyntiina, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horreysay ugu baaqay dowladda Ruwanda inay joojiso taageerada ay siiso kooxda hubeysan si loo joojiyo dhiigga daadanaya, xilli dagaalyahanada M23 ay dhowr jiho ka weerareen bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo Jimcihii. Khubarada Qaramada Midoobey ayaa sheegay in jabhadda M23 oo ay taageerayaan ilaa iyo 4000 oo ciidamada Ruwanda ah ay gacanta ku hayaan deegaano badan oo ka tirsan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, oo ah gobol aan xasilooneyn oo qani ku ah kheyraadka dabiiciga ah. Siqidda degdega ah ee kooxda M23 ayaa horseeday in kumanaan qof ay colaadda ka qaxaan. Dagaalyahanada M23 ayaa Axaddii lasoo dhaafay la wareegay gacan ku-haynta caasimadda gobolka South Kivu ee Bukavu, toddobaadyo kadib markii ay la wareegeen magaalada Goma oo ah caasimadda gobolka North Kivu, ahna magaalada ugu weyn ee bariga dalkaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaraar si wadajir ah u ansixiyey Jimcihii, kaasi oo si deg deg ah u cambaareynaya weerarka socda iyo markaasi sii siqidda dhaqdhaqaaqa M23 ee waqooyiga iyo koonfurta Kivu, iyaga oo taageero ka helaya ciidamada dowladda Ruwanda. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ugu baaqday ciidamada Ruwanda in ay joojiyaan taageerada kooxaha M23, ayna si deg deg ah oo shuruud la-aan ah uga baxaan dhulka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Gabi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid laceyna, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.